Waxa uu fanka ka lahaa hami fog, waxa uu qaaday heeso badan oo dhulkaan dhicin. Asaagiisa waxa uu iska saaray meel sida dad badan ay qabaan. Waayihiisa dhallinyarnimo waxa uu ku kasbaday taageerayaal badan. Heesaha uu soo qaaday waxay si fudud ugu faafaan baraha bulshada. Shakhsigan ka hadlaya waa Sharmaarka Cabdinaasir, laakiinse dadka ay u yaqaanaan Sharma Boy. Hadda waxa uu cagta saaray waddo kale uu kusii horumarin karo waayihiisa faneed. Waxa uu Sharma Boy uu caga dhigtay dhulweynaha Mareykanka. War lagu kalsoonaan karo waxaa goordhow baahisay fanaanada Farxiyo Kabayare, waxaana ay tiri Sharma Boy isagoo nabad qaba ayuu yimid waddanka Mareykanka. Fariinta ay baahisay Farxiyo Kabayare ayaa waxay u dhigneed sidan: waa kaa abtigay Sharma Boy, waa uu soo degay, waa kaa la sawiran eedadiisa mayhaba fanaanadeenna Hodan Shabiin. Abti macaane soo dhawow, boqorow, ishii bugtaay ku bikacso. Ameerika waxay u shidan tahay fanaanka fanaaniinta Soomaaliyeed Sharma Boy. Welcome to America, abti macaane. Sidaas waxaa qoraal ahaan boggeeda Facebook ugu soo qortay fanaanada Farxiyo Kabayare. Maalmihii lasoo dhaafay fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu ku sugnaa waddanka Jabuuti, halkaasna waxaa kaga socday hanaanka uu kaga bixi lahaa waddankaasi islamarkaana uu ku tegi lahaa waddanka Mareykanka. Laakiinse Sharma Boy sida la sheego waxa uu haystaa baasboor Jabuutiyana, taas ayaana fududeysay inuu tago waddanka Mareykanka. Waxaa la filayaa in gudaha waddanka Mareykanka fanaankan uu ku qabto show ay kasoo qaybgeli doonaan Soomaali badan oo ku nool gudaha waddankaasi Mareykanka. Sababta ugu weyn ee halkaas uu u tagayna waa show la sheegay in fanaanku ku qabanayo waddanka Mareykanka. Fadlan ku xirnow mar waliba janalka Sharmaarka Media.